Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xadgudubyadii ugu darnaa oo haatan ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo kufsi, dil iyo sidoo kale dhac ku bilaabay dadka ku nool gobolkaasi Tigrey. Go'doomin ayay ku hayaan weli, iyadoo xaaladda gobolkaasina ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Qaramada Midoobay digniin xooggan ayay ka soo saartay. Warbaahinada caalamku si aada ayay wax uga qorayaan. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Xiisad bani aadanimo ayaa ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan warba ka haynin xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirta. Run ahaantii, waxaa laga yaabaa inaadan weligaa maqlin dowlad deegaanka Tigreega oo ay hadda ku hareereysan yihiin ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Ciidamadaasi ayaa go'doominaya, waxayna markaasi gubayaan raashinka sahayda dadweynaha ah, waxayna tuulo ilaa tuulo usii maraan xasuuq iyo kufsi. Haddii aan isbarbar dhigno xaaladda Tigreega iyo sidoo kale iska horimaadyada hubaysan ee kale ee socda, tiradu waa yaab marka la eego dhimashada rayidka. Tusaale ahaan, dagaalka Ukraine waxaa markaasi ku sababay dhimashada in ka badan 25,000 oo qofood oo Ukrainiyaan ah, sida laga soo xigtay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, halka Tigrey ee kor u dhaaftay 500,000, sida markaasi ay qiyaastay jaamacadda Gent la yidhaahdo. Siyaasadda Itoobiya waa mid qalafsan. Waddanka wuxuu leeyahay shan xisbi baarlamaanka, 17 xisbi qaran oo kale iyo sidoo kale 15 xisbi goboleed oo kale. Bishii Maaris ee 2020-kii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib u dhigay doorashadii guud ee lagu waday in ay qabsanto Agosto 2021-kii, isaga oo cuskaday cudurka COVID-19. Dowlad deegaanka Tigreega ayaa arrintan ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn oo uu ku doonayo in uu ku kordhiyo muddada uu xilka hayo oo uu qabto doorashooyin deegaan si kasta oo ay noqotoba. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa jaray dhaqaalihii uu siin jiray gobolka Tigrey. Jabhadda Xureynta Shacabka Tigreeda ayaa ka jawaabtay weerar ay ku qaadeen xarunta taliska federaalka ee caasimadda Tigrey ee Makala. Kadibna ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa bilaabay go'doominta gobolkaasi. Laakiin rabshaduhu ma aha keliya siyaasad, sidoo kale waa mid salka ku haya isirsifayn, waxaana jira colaad soo jireen ah oo u dhexaysa saddexda qowmiyadood ee ugu waaweyn Itoobiya, Oromo, Amxaaro iyo sidoo kale Tigreega, iyo sidoo kale rabitaanka Eritriyaanka oo ah in ay markaasi ku heshiiyaan taariikh hore oo ay leeyihiin Tigreega kadib tobannaan sano oo colaada xuduudeed ka dhexaysay. Xiisadaha qowmiyadeed ee ka dhashay ayaa markaasi horseeday rabshado aan ku koobnayn Tigreega oo keliya. Axlaam Maxamed oo ah 21 jir ka barata jaamacadda Washington DC ayaa waxay sheegtay in mid ka mid ah xubnaha qoyskeeda lagu dilay caasimadda Addis Ababa horaantii Abriil. Wuxuu ahaa Tigrey. Dabcan Tigrey ahaan intii markaasi lagu jiro waqtigan waxaa tahay bartilmaameed. Marka waxaa keliya ee aad samayn karto waa in aad markaasi qarisaan aqoonsigaaga, haddii kale waa lagu dilayaa. Wakaaladda afka dheer ee Aljaziira ayaa bixisay tibin ku filan, laakiin intaasi kuma filna. Xusuuq ka dhacay gobolka Tigrey waxaa markaasi la isu barbardhigay xasuuqii ka dhacay Bosnia. Dunida xasuuqa Tigreyga ka jira maanta waxaa ugu muhiimsan kan ka socda dalka Ukraine. Sidoo kale dowladaha reer galbeedku waxay aad u soo dhoweeyeen qaxootiga ka imaanaya Ukraine, halka kuwa kale ee aan markaasi tixgelin gaar ah aan la siinin. Laakiin ma jiraan farqi u dhexeeya muhaajiriinta iyo sidoo kale qaxootiga, oo miyay markaasi macno leedahay? Farqiga ugu weyn waa doorashada. Haddana si fudud markaasi uga hadlo soo qaxootiga markaasi ama soo galootiga waa qof doorta inuu guuro, qaxootiguna waa qof gurigooda markaasi laga soo saaray. Ma garanayo in dunidu runtii si siman u siiso nolosha madowga iyo sidoo kale caddaanka.
Agaasimaha guud ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo markaasi qudhiisu kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ee fadhigiisu yahay Geneva, ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo markaasi la siiyey Abriil 13-keedii: "Waxaan u baahanahay inaan si cad u sheego oo daacad ah in dunidu aanay si isku mid ah ula dhaqmin bani aadamka. Tani waa mid ka mid ah go'doominta ugu dheer uguna xun taariikhda casriga ah," Tedros ayaa sidaasi yidhi. Waxaa jira 7 milyan oo qof oo ku xayiran islamarkaana ku xiran dunida muddo 18 bilood ah. Laban markaasi hadlin qaraabadayda Tigreyga 18 bilood gudahooda, sababtoo ah isgaarsiinta waa la jaray. Gaajo ayay u dhimanayaan, laakiin lacag ma diri karo sababtoo ah bangiyada waa ay xiran yihiin. Dagaalka Yurub waa mid ka mid ah islamarkaana ka yaabiyey dhegaystayaasha reer galbeedka, waxayna markaasi xambaarsan tahay dib u soo celinta dagaalkii labaad ee adduunka, Naaziga Jarmalka iyo sidoo kale Holocaust. Dhanka kale, Tigreegu waa dhul shisheeye oo aan la aqoon oo ay adkaan karto in la garto kuwa xukuma. Inta badan akhristayaasha Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub, falcelinta iska horimaadka Africa ama sidoo kale Bariga Dhexe ayaa in qaar badan oo ka mid ah ay ka xishoodaan oo ay yidhaahdaan: "Miyaan gobolkaasi mar walba dagaal ku jirin?" Dabcan, sabab kale oo looga talagalay diiradda markaasi aadka u culus ee warbaahinta ee Ukraine waa muhiimadda juqraafi ahaaneed ee ma aha keliya Yurub, laakiin sidoo kale qaar ayaa ku doodi doona dimuqraadiyadda xorta ah ee gobolka ee galbeedka Tigreyga. Markaasi ma jiro khatar colaad nuclear ah ama saameyn dhaqaale oo caalami ah, halka Ukraine ay bixiso 12% sarreenka adduunka iyo sidoo kale 17% galleyda. Ugu dambeyntii, dowladda Etoobiya waxaa markaasi ay jartay khadka internetka ee Tigree 4-tii Nofembar ka hor inta uusan dagaalku dhicin, taas oo sii kordhinaysa aqoon la-aanteeda markaasi waxaa halkaasi ka dhacaya. Tigrey ayaa ka fog gobolka keliya ee Sidaam oo kale oo markaasi looga go'ay adduunka intiisa kale. Marka loo eego warbixin 2021-kii ay soo saartay kooxda xuquuqda madaniga ah ee dijitaalka ah Access Now, mas-uuliyiinta ayaa jaray isticmaalka internetka ugu yaraan 182 jeer 34 wadan sanadkii hore, oo ay ku jiraan 12 wadan oo Afrikaan ahi, sida markaasi Shiinaha, Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo meelo kale. Xakamaynta isticmaalka internetka waa hab lagu wiiqo dimuqraadiyadda, laakiin Tigreegu waxaa markaasi ku sugan yahay mid ka mid ah xaaladaha ugu xun adduunka. Xidhitaankii ugu horreeyey ee socda ee markaasi aagaga qabaa'ilka ee federaalka ee FATA la yidhaahdo ee Bakistan wuxuu socday 5 sannadood iyo badh, waxaana ku xigtay in ka yar 2 sano gobolka Rakhine ee Myanmar iyo sidoo kale hal sano iyo badh oo Tigrey ah. Si kastaba ha ahaatee, sida markaasi uu Tedros Adhanom Ghebreyesus uu xusay, Tigreegu waxa uu ka kooban yahay in ka badan 7 milyan oo qof, halka FATA ku nool yihiin 5 milyan oo keliya iyo sidoo kale 3 milyan oo Rakhine markaasi ku nool. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhaa dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey oo wajahaya xaaladihii ugu xumaa uguna adkaa dunidana. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay channelka, subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.